Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya wadamo ka tirsan isbahaysiga NATO oo wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ka baajiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Serbiya. Haddaba dalalkan ama wadamadan ka tirsan NATO ayaa wasiirka arrimaha dibadda Ruushka kusoo rogay cunaqabateyn dhanka hawada ah. Waxa ay ka hor istaageen diyaaradiisa in ay soo marto hawadooda. Tani ayaa waxay noqonaysaa tallaabo kale oo cajiib ah oo lagu cunaqabateynayo dalka Ruushka oo dagaal qaraar ku qaaday dalka Ukraine 24-kii February sanadkan 2022. Wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay arrintan ka jawaabi doonaan, iyagoo dib u riixaya ciidamadii Ukraine, si weyn u duqeynaya magaalooyinka ku yaala Ukraine, sidoo kalena gumaad iyo xasuuqan loo meeldayin u geysanaya dadka rayidka ah ee Ukrainiyaanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal isla egi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo hanjabaad horleh soo saaray islamarkaana ka hadlay baajintii lagu sameeyey safarkiisa ayaana falaqeyn ku sameyn doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragan Baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada iyo intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa baajiyey safarkiisa kadib tallaabo ay qaadeen wadamo ka tirsan isbahaysiga ama ururka NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa dalka Serbiya. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in dhowr wadan oo ay ka hor istaageen diyaaradiisa inay soo marto hawadooda, iyaga oo diiday in ay ogolaadaan. Wakaaladaha wararka ee Ruushka oo soo xiganaya afhayeenka wasaaradda Maria Zakharova ayaa yidhi wafdiga Ruushka waxay ahayd in ay Belgrade u yimaadaan wadahadal, laakiin Midowga Yurub iyo wadamada xubnaha ka ah NATO ayaa xiray hawadooda. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, ayaa sheegay in uu hadda ku casuumi doono dhiggiisa Serbiya Nikola Selakovic in uu kusoo booqdo Moscow oo ah caasimada dalka Ruushka, isagoo intaasi ku daray ma jirto cid awood u leh in ay burburiso xiriirka aan la leenahay waddanka Serbiya. NATO ayaa waxa ay wadaa galaangal xoogan oo ay ku hor istaagayso damac walba oo ku aadan dhanka iyo Ruushka, waxa ayna ku hanjabaysaa in haddii uu Ruushku ka waantoobi waayo ficiladiisa guracan ee uu ku hayo dalka Ukraine ay la imaan doonaan cawaaqib ka culus kuwa ay iminka ku hayaan dalkan Ruushka oo isaga duulaanka markii horeba soo qaaday 24-kii February sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Wadamada reer galbeedka badankood iyo sidoo kaleba isbahaysiga NATO ayaa tan iyo markii uu qarxay amaba uu curtay dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka waxa ay ahaayeen kuwo wada dadaalo xoogan oo lagu soo afjarayo dagaalka, Ruushkana looga soo saarayo dalkan uu qabsaday oo Ukraine ah. Waxaana wadamadan ay mar walbaba cunaqabateeno isdaba tixan kusoo rogayeen wadankan Ruushka oo ciidamadiisu ay gantaalo ku garaacayaan magaalooyinka waaweyn ee istaraatiijiga ah ee ku yaala dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isagu ahaa mid mar walba codsiyo u gudbinayay Midowda Yurub amaba reer galbeedka, waxaana uu ka codsanayay amaba uu ugu baaqayay in ay Ruushka kusoo rogaan cunaqabateeno ka baaxada weyn kana culus kuwa iminka lagu soo rogay Ruushka. Cunaqabateeno dhaqaale ayaa la saaray oo waxyaabihii uu soo dhoofin jiray ayaa laga hor istaagay, shidaalkii iyo masaliidiiba ay ugu horeeyeen. Hadda NATO waxa ay bilowday arrin kale oo la yaabay ku tilmaameen wadamo dhowr ah, waxaana ay sameynayaan wadamada ku jira isbahaysiga NATO in ay ka hor istaagaan saraakiisha ama wafuudda Ruushka in ay socdaallo ku tagaan.
Wadamo ka tirsan qaaradda Yurub. Hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov waa laga hor istaagay in uu tago Belgrade oo ah caasimada Serbiya, waxaana la soo warinayaa in tani ay tahay ficil xun, sida ay qabaan saraakiisha Ruushka oo ayaga arrintaasi ku qeexay sidaa. Afhayeenka markaasi wasaaradda waxa uu tibaaxay inay tani ka dhiidhin doonaan, isla markaana ay sameyn doonaan wax walba oo karaankooda ah, ayna ka jawaabi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badanna ay uga bixin doonaan jawaab waafiya. Ruushka arrintan isaga kuma qanacsana, laakiin Ukraine way ku faraxsan tahay, maadaama Ruushka cunaqabateenno la saarayo, sidoo kalena lamaja xaabinayo dadaaladiisa ku aadan qabsashada gobolada uu ka doonayo dalka Ukraine oo ah gobolka goonigoosadka ah ee Luhansk. Hadda intooda badan ciidamada Ruushka waa ay isku ballaariyeen magaalada Severodonetsk oo bariga ku taala. Ruushkana waxa uu ku dhow yahay in uu xaqiijiyo guulo taariikhi ah. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaana ku bogaadinaya ciidamadiisa inay sii wadaan howlgalkooda military ee gaarka ah ee ay ku qaadeen Ukraine ilaa ay nafta ka baxdo. Waxaa markaasi la helay falcelin dheeri ah oo ka timid Ruushka kadib markii Ukraine ay sheegtay in ay ku biiri doonto sidoo kale Maraykanka oo ay Ukraine usoo diri doonto hababka gantaalada ridada dheer. Wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa sheegay in ciidamadiisu ay arrintan ka jawaabi doonaan, iyagoo dib u riixaya ciidamada Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay inay dib u riixi doonaan ciidamada Ukraine inta ay reer galbeedku wadaan in hubka ridada dheer usoo diraan Ukraine. Ruushka waa ka walaacsan yahay hubka lagu taakuleynayo ama lagu gargaarayo ciidamada Ukraine, kuwaas oo iyaga iminka wajahaya duqeymo xagga cirka ah oo kaga imaanaya ciidamada halkaasi ku sugan. Ukraine hubkan ridada dheer haddii ay hesho, waxa ay ka baqayaan Moscow in magaalooyinka ku yaala gudaha Ruushka lasoo duqeeyo, islamarkaana lagu soo garaaco gantaalada ridada dheer oo uu Maraykanka wadamo ku jira ku taageerayaan waddankan Ukraine oo u baahan gargaar ama caawimaad military. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbadiisa ku sheegay xilli walba inay u baahan yihiin gargaar dhanka hubka ah, waxaana hubka casriga ah ee ridada dheer iyo kuwa ridada dhexeba uu ka codsadaa had iyo jeeraale madaxda wadamada reer galbeedka. NATO ayuu sidoo kale codsigiisa sii marsiiyaa. Haddase waxay u muuqdaan kuwa ka jawaabaya baaqyadiisa. Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka dagaalkooda ayaana toddobaadyada soo aadan waxa uu noqon karaa mid cirka isku sii shareera. Xiisadda in la damiyana haatan aad ayay u adag tahay marka la eego marxaladda markan la mareeyo. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Muuqaalkan like saar, siina share garay, ee nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka ah waxaa daawaday nagula wadaagtaa sida aad u aragto socdaalka ama safarka laga baajiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov, socdaalkaas ama safarkaas oo uu ku tegi lahaa dalka Serbiya. Tan iyo warbixintan ama barnaamijka midlacayna intaynu dib isugu kulmi doonana, daawadayaal, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.